بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الانفطار. هذه تاني سورة الانفطار وسورة اللي راه سورة الانفطار. Waxay ka mid tahay suuratu alinfidaar suuradaha makiga ah, dhacdooyinka qiyaamaha iyo axdaaf yowmi alqiyaama ayayna u badan tahay inta badan inay ka hadli doonto isbeddelka adduunka ku dhici doona xilliga qiyaamaha la gaaro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa wakhtigii assamaa'u samadu infadarat ay dildilaacdo. Isbeddelka adduunka ka yacni ku imanaya waxaa ka mid ah samadan awooddan aanu arkayno iyo baaxaddan aanu arkayno iskale. Ilaahay wuxuu tilmaamay qiyaamaha markii la gaaro in isbeddel uu ku dhacayo cirkan uu dildilaarmi doono oo uu falfalliirmi doono. Wa idaa wakhtigii alkawaakibu xidiguhu intasarat ay soo daataan, xidigaha cirka ku tixanna oo quruxda badanna way soo daadanayaan maalinta qiyaamaha isbeddelkaasaa ku dhici doona. Wa idaa wakhtigii albixaaru badihiina fujirat laysku furfuro, badaha hadda kale xirxiran waa laysku furfuri doonaa, markaasi waxay noqon doonaan hal bad oo kale ah, hal bad oo kale ayay noqon doonaan. Kabacdina waxaa loo bedeli doonaa dab ka mida naaru jahannama walciyaadu billaah, si loogu cadaabo dadka mujrimiinta iyo kufaarta iyo munaafiqiinta loogu cadaabo. Wa idaa wakhtigii alqubuuru qubuurihii xabaalihiina buchirat la faagid bixiyo, buchirad la faagid bixiyo, xabaalaha markii la soo faago isagana oo wax qof kasta oo nafley ah oo dhimatay ilaahay uu soo nooleeyo subxaanahu wa tacaala. Laba kelimo oo isi saaran, laba kelimo oo la isi saaray weeye. Buchira waa min bucitha wa uhiira, bucitha iyo uhiira oo laysi saaro hal ficil laga dhigayoo bucthirad la yidhi wey, inta la majhuuliyey bucthirad. Marka lafdulbacthi macnihiisiina waad u yeeli, lafdul ithaara macnihiisiina waad u yeeli. Waa bucitha wa uhiira, labadii macnoba inaad ku macnaysaa la rabaa. Maxaad leedahay marka? Bucthirat markii la faagid bixiyo, xabaalaha markii la faagid bixiyo, la faagid bixiyo, bucitha wa uhiira, labadaa kelimo laysku yani laysku yidhi weeye bucthirat, bucthirat. Wa idaa wakhtigii alqubuuru qubuurihii bucthirat la faagid bixiyo oo wixii ku jiray oo nafleeyahoo dhan lasoo nooleeyo si loola xisaabtamo. Markii dhacdooyinkaasi ay dhacaan ayaa calimat nafsu naf kastaahi ogaan doontaa maa camalkii, camalkaasoo qadamat ay hormarsatay wa akharat ay gadaal marsatay. Naf walbaahi maalintaasay wax ogaan doontaa. Waa meesha soomaalidu ay ka yidhaahaan dadow dhimo adigaa war heliye. Qof walba markuu dhintaa qiyaamihiisii u ah, markaasaa wax la ogaan doonaa. Laakiin hadda qofku waxa weeye wuu iska nool yahay, wuu iska socdaa, wuxuu sameeyey iyo wax ka horeeya iyo baraarugaasi hadda ma jiraan, ilaa man raximahullah. Dad ilaahay u naxariistay maan hadda baraarugaasi ma jiro. Xilligaasaa caqligu soo degi doonaahoo wax la ogaan doonaa. Waa xilli haddii wax la ogaado waxba aan laga gaarin, oo qofku inuu dib isku soo saxo uusan jaanis iyo fursad u haysanin. Yaa ayuhaa kanow kaasoo alinsaanu bini aadamka ahow, maa maxaybaa qarraka kugu kediyey birabbika Rabbigaa maxaa kugu kediyey? Rabbigaa waad ku sirantay, rabbigaasoo alkariimi wanaagsanaa oo wax walba macaasiya intaad samayso oo Rabbigaa ka hor timaado ayaad leedahay raxmadda ilaahay oo ilaahay isiin doonaa. Raxmadda ilaahay way ballaaran tahay, cadaabkiisuna wuu adag yahay. Marka mar walbaba maskaxdaada waa inaad geliso ilaahay raxmaddiisuna inay ballaaran tahay, cadaabkiisuna uu daran yahay. Dad badanaa alla ku kadsoomay subxaanahu wa tacaala. Qofku isagoo macaasi samaynaya, dunuubtii samaynaya, haddana uu iska yidhaaho ilaahay naxariisaan ka heliyo, ahluljannahan ka mid ah, ahluljannaha ayaan ka mid ahay oo naxariista ilaahayaa iska ballaaran. Waa nooc min alguruur, nooc min alguruur wey, waa dagan yahay qofkaasi, rabbiyuu ku dagmay subxaanahu wa tacaala. Waa xadiiskii nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu dhahayay: waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha Watamannaa cala Allaahi alamaani. Qofka doqonka ah waa qofka wax walba ee naftiisu ay u qurxinayso macaasi iyo shahawaada intuu iska sameeyo ilaahayna naxariisaan ka heli iska dhahayow, doqonkaasaa la yidhaha. Walkayis alkayis man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamannaa cala Allaahi alamaani. Yaa ayuha alinsaanu, insaankanow, maa maxay baa qarraka kugu kediyey birabbika, Rabbigaa maxaa kugu kediyey, rabbigaasoo alkariimi wanaagsanaa. Adoo intaasoo macaasiya samaynaya ayaad leedahay haddana ahluljanna noqon doona, ahluljanna ayaa noqon doona. Alladii rabbigaasoo khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku simay. Ilaahay wuu ku abuuray, jirkaagiiyuu simay, facadalaka ku ekeeyey, haddana cadalaka ku ekeeyey, bimacnaa cadala acdaa'ak, xibnahaaguu ilaahay simay oo u ekeeyey. Gacan gacan ka dheer ma lahan, lug lug ka dheer ma lahan, dhegdheg ka dheer ma lahan, il il ka dheer ma lahan. Waa simay xibnihii isdiwaajka, xibnaha la yidhaha acdaa isdiwaajiya. Acdaa isdiwaajiya hadday kala dheeraan lahaayeen dhibaa bini aadamka ku iman lahaa. Labada lugood waa acdaada isdiwaajiga ahay ka mid yihiin. Haddii lugna la dheerayn lahaa midna lagu gaabin lahaa, see u socon lahayd? See u socon lahayd? Suuraddaadu see noqon lahayd? Labadaada gacmood midna haddii lagu gaabin lahaa midna la dheerayn lahaa, dhegta haddii midna la dheerayn lahaa midna la gaabin lahaa, dhibay noqon lahayd. Acdaada isdiwaajiyadaah oo dhan ilaahay waa simay subxaanahu wa tacaala. Xibnaha isdiwaajiga ah ilaahay uu noo simay bifadlihi wa ixsaanih. Fii ayi suuratin, muuqaalkee, maadaasi waa silo, bimacnaa waa zaa'idaan ula jeednaa. Fii ayi suuratin, muuqaalkee, suuraddaasoo shaa'a uu doono uu rakabaka ilaahay ku korsiiyey. Bal muuqaalkii uu doono ayuu ilaahay ku korsiiyey oo ilaahay uu muuqaalkaaga dhigay. Muuqaalkii isagu uu doonay ayuu ilaahay muuqaalkaaga dhigay. Fii ayi suuratin, suuradii muuqaalkii, waxba istifaamiyaha ka dhigayna sideeda u macnee. Fii ayi suuratin, muuqaalkii, muuqaalkaasoo maa shaa'a ilaahay uu doono, maadu waa ziyaado, muuqaalkaasoo maa shaa'a ilaahay uu doono rakabaka ayuu ilaahay ku korsiiyey. Muuqaalkii uu doonayey oo noole ama xayawaan muuqaal loo sameeyo muuqaalkii ugu quruxda badnaa ayuu ilaahay muuqaal kaaga dhigay. Muuqaalkii daanyeerka ilaahay kaagama dhigin, kii khinsiirka ilaahay wuu kaa leexiyey, kii ximaarkii dameerka ilaahay waa kaa leexiyey. Bini aadamka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuray muuqaal midka ugu quruxda badan inta noole ah, muuqaalka midka ugu quruxda badan ayuu ilaahay ka dhigayo. Muuqaalada foosha xun oo xayawaanaadka qaarkood ilaahay uu ku abuuray, ilaahay uu kaa leexiyey subxaanahu wa tacaala. Kallaa, ka aaloo ka joogsada, bal iska dhaaf inaad ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa aad ku cibro qaadataane. Tukadibuuna waad beenisaan, bal iska dhaafe, tukadibuuna waadba beenisaanba, biddiini abaalmarinta qiyaamahaadba beeninaysaanba. Aayadahan kowniga ah inay iimaan idiin siyaadiyaan, alla jacayl ay idiin siyaadiyaan iska dhaafee, waxaadba beenisiinba bacdigii iyo qiyaamihii aadba tiraaheen ma jiro. Walxaalaad beeniseen maalintii lays abaal marinayay, inna calaykum dushiinna laxaafidiina, malaa'ig xifdinaysa acmaashiinna dushiinna ay saaran yihiin. Maxaad wax beenisaaba? Beenintii nafteedii waa lagaa diiwaan gelin. Wax walbood ku dhawaaqday ee ficil walbood samayso, malaa'ig waxaa laguu xil saaray diiwaankaaga qoraya. Maxaad beenisaaba? Adiga dhan waxaad ku jirtaa kontarool, waad kontaroolan tahay tillaabtaad qaaddo iyo hadalkii aad ku hadasho, malaa'igta acmaashaada xafidaysa ayaa dushaada saaran. Malaa'igtaasoo kiraaman wan wanaagsan, malaa'igtaasoo kaatibiina qora liacmaalikum acmaashiinnii qora. Malaa'ig wanaagsan weeye, ciday ku xadgudbayaan ma jirto. Camal aadan samaynin oo yacni sayi'aad ah ama dunuub ah kuu qori maayaan, xasana aad samaysana kaa nusqaamin maayaan. Oo malaa'ig wan wanaagsan. Yaclamuuna waxay ogsoon yihiin malaa'igtaasi maa shaygii shaygaas oo tafcaluuna aad samaynaysaan. Wax walba ood samaynaysaan ilaaha cilmigaas siiyey, cilmigaas ilaaha siiyey. Qof walba malaggaasaa la dul saaray, malaggaasaa wuxuu sameeyo xumaan iyo wanaagba qoraya. Malaggaas wuu kula socdaa, haddaad safarto waa kula safray, haddaad waddankaaga ku soo laabto wuu kula soo laabtay. Geed ma celiyo, diyaaradu ma celiso, gaari ma celiyo, wax celinayaa ma jiraan.
Ma arki kartid, waa wax ku daba taagan oodan arki karin, kula safraayo xadaran wa safaran, mar walbaba axwaashaada la socda, ku daba taagan. Insaanka waxaa weeye wax weyn, mas-uuliyad weynaa u taalla. Qofkii bini aadam Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala wax weynaa sugaya. Ilaahay noo fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Ina alabraara, kuwa baariyaalka ah, insaankii marka labay u qaybsameen, dad baari Ilaahay u noqday iyo dad Ilaahay ku caasigaroobay. Ina alabraara, kuwa baariyaasha ah, lafii naciimin, naciimka dhexdiisay ahaadeen, nicmay isaga dhex jiraan maalinta qiyaamaha ah, barwaaqadaas ayay ku noolaanayaan. Wa ina alfujaara, kuwa faajiriinta ah oo Ilaahay ku caasigaroobay, amarkii Ilaahay diidana, lafii jaxiimin, naarta jaxiimo la yidhaha dhexdooday ahaadeen. Faajiriintaasna Ilaahay wuxuu uga abaalmarin doonaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabi doonaa naarta jaxiima. Yaslowna, way galaan, haa naartaas jaxiimay galaan faajiriintu, yowmaddiin, maalinta abaalmarinta jaxiimay galaan. Wamaa hum, iyagu faajiriintuna ma aha, canhaa naarta jaxiime xaggeeda, bighaa'ibiina, kuwo ka maqnaanaya, maratan waaxida, hal ilbiriqsi ka maqnaan maayaan, mar walba waa uun ku jiraan oo cadaabkaas isaga nafis ma lahan, jaanis iyo nafis la siin maayo, ay ku nastaan, ay ku degaan, ay ku raaxaystaan, ilbiriqsi la siin maayo. Wamaa hum canhaa bighaa'ibiin. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxay buu yowmuddiin yahay? Maxaad ka ogtahay horta maalinta abaalmarinta waxay tahay? Maalinta waa istifhaamu tafkhiim waaltahwiil waaltakhwiif, waa istifhaam cabsigelin, istifhaam cabsigelin wey. Maxaad ka og tahay maalintaas oo maalin weyne? Uma markaa kabacdi maa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxay buu yowmuddiin yahay? Su-aashii haddana lagu soo celiyey waa ta'kiidan litafkhiimihi wa tahwiilihi wa takhwiifihi, cabsigelintiyaa lasii adkayna. Maxaa ku ogeysiiyey? Yowma, maalin wey, maalintaas lays abaal marinayo, laa tamliku nafsu, naf aysan milkin karin, linafsin, naf kale, shay-an, shayna aysan u milkin karin. Naf naf kale wax ku tari kartaahi ma jirto. Qof walba isagaa isku mashquulsanoo xaggee lagu geyn doonaa iyo xaaladaadu maxay noqon doontaa ayuu qof walba uu ku mashquulsan yahay. Wal amru, arrinkuna, taladu, yowmaidin, maalintaas, lilaahi, Ilaahay unbay arrinta u sugnaatay. Ilaahay unbaa maamulaya arrinka maalintaas, Ilaahay unbaa maamulaya oo qofku wuxuu Ilaahay hortiisa geystay oo wanaaga unbuu heli doonaa maalinta qiyaamaha.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.